Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Cabdi, wasiirka biyaha saaxiibka Abubakar Good, maarayaha wakaaladda, salaadiinta, dadka deegaanka iyo dhammaan marti sharafta halka joogta waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, sidaa la sheegay, de waxaan u mahadnaqayaa Xaaji Cismaan, odayga dee muxuu ahaa beerta ku deeqay. Madaxweyne, deegaankan Xaaji Cismaan uqdhamahay, deegaankan oo dhani wuxuu sacrifice gareeyey ama ugu deeqay Hargeysa in wixii ay haysteen oo ahaa biyaha ka soo baxa deegaankooda ay Hargeysa cabto. Waxaan ogahay weliba inaan markii ugu dambeysay deegaankaan ahayo culays baa ka jiray inaan ceel laga qodi karin kale oo dadkii deegaanka deganaa aan loo ogoleyn inay ceelashii iyagu ay u baahnaan ay qotaan. Waxaasoo dhan waxay u aqbaleen inay u sacrifice gareeyeen magaalada Hargeysa inay biyo hesho. Waan u mahadnaqayaa dadka deegaanka, odayaasha iyo dadka kale meesha joogaba. Way ku mahadsan yihiin inaad Hargeysa u hurteen wixii aa u baahnaydeen. Marka xigta, wakaaladda biyaha, maariyuu ku mahadsan yahay shaqadan uu qabtay, muxuu lainoo soo bandhigay. Kolley wasiirkii baa jooga biyaha. Madaxweyne, biyaha Hargeysa kuma filna wakaaladda biyuhu. Waxaynu u baahan nahay in Hargeysa loo raadiyo investment ballaaran oo xagga biyaha, siyaasad qaran oo biyaha Hargeysa lagu kordhin karana aynu helno. Kolley wasaaradda ku maqan, waayo magaalada Hargeysa waxaa jooga populationkii Somaliland 45% ama 50 baa ku nool Hargeysa. Marka haddaynu Hargeysa biyaheeda marka laga hadlayo, magaalo lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya populationkii Somaliland 50%. Marka xukuumad ahaan waxay noo taalla hawshaasi sidaynu Hargeysa biyo u heli lahayn. Deegaankan Hargeysa biyaha keenaya odayaashu ka hadleen ee ku saabsan dariiqa loo soo marayana, dee waa meeshii biyuhu ka imanayeen oo meesha biyuhu ka imanayeen dariiqii lagu gaadhay in la sameeyana maarayuna qorshaha ku darsado. Dowladda dhexe ahaanna waxaanu diyaaruna inaan kala shaqeyno sidii halka waddada xal loogu heli lahaa, waana la heli doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.